Allahi tacaala wabarakaatu. Mar kale waxaan horu sii wada doonaa, insha Allahu tacaala, sectionkeena xigo oo marka aan ku falaqayn doono ama aan ku samayn doono chapter one. Chapter one oo idil, insha Allahu tacaala, sectionkan ayaan qaybihiisa kala duwan ee ku cover garayn doonaa haddii Rabbi weyne idmo. Haddaba marka qaybta koowaad waxaan ku samayn doonaa wax loo yaqaano chapter one build up. Chapterka koowaad waa bilaabaynaa. Wax walbo structure ay chapter one looga baahan yahana waa samaynaynaa. Sidoo kale looga baahan doono dhammaan processka intaan ku guda jirno, insha Allahu tacaala. So marka ugu horeyso sectionkan ama slidekan yarka ah waxaan ku baran doonaa how to write chapter one, chapter one sida loo qoro dhammaantiis, step by step. Okay, qaybihiisa kala duwan ayaan waxaan u isticmaali doonaa sectionkan oo idil ku baran doonaa haddii Rabbi weyne idmo. Okay, waxaa ugu horeeya marka wax loo yaqaano contentiska chapter one. Hore waxaan usoo baranay contentiska thesiska oo idil. Haddana chapterkii koowaad ayaa markaa contentiskiisu wuxuu noqonayaa ilaa iyo sagaalkan xabo plus introductionka. So marka si aan chapter one build upkiisa u sameeyo, waxaan u baahanahay in horta contentiskan aan qaato oo aan markaa xagga la aado. Okay, deetana markaa aan develop gareeyo waxaa loo yaqaano chapter one build upkiisa koowaad. Okay, let us start. Waxaan qaadanayaa markan sectioniska chapter one-ka. Then waxaan abuuri doonaa wax loo yaqaano, sida caadiga desktopkeyga ayaan idin diyaariyey inaan u isticmaalno waxa loo yaqaano practiceka. Marka aan furo Research Methodology by Practice, halkan noteska ay ku jira ama slideska, laakiin halkan waxaan kasii furayaa folder cusub oo aan ula bixi doono waxa loo yaqaano chapters. Gudaha ayaan galayaa chapterskaas. Deetana halkan waxaan ka abuuranaa wax loo yaqaano new intaan idhaahdo chapter one. Okay, shaqada idin marka halkaan ku fuli doonaa, laakiin shaqada ugu sii horeysa waa chapter one inaan sameeyo. Good. Halkaan waxaan ka abuuraa marka aan paste waxaan ku dhahanaya hadalkii aan wata. Saad arkaysaan, waxaa ii soo baxayo dhammaan maxay sectionskii o dhan ba halkaa ii soo galay. Way ballantu ahayd inaan chapter one ka qoro. So marka ugu horeysa waa inaan magacii chapter one horta kor aan saaro, aan yidhahdo chapter one iyo magaciisoo ah introduction. Intaa waa inaan sameeyaa, waa waajib marka hore. Intaa kadib waxaad ogaataa labadan oo ah magaca iyo chapterka magaciisa intaba in ay yihiin headingka koowaad ama titleka ugu weyn ee chapterkan ku jiri doono. Saas darteed qaybtan kore la fiiriya. Waxaa arkaynaa meel ay ku qoran tahay headings ama styleska. Heading one ayaan ka dhigi doonaa marka qaybtan kore. Weliba waa magaca iyo bis iyo chapter one keligiisii. So marka saana heading one ku taha. Heading one marka waxaa jiro astaamo in laga saxa ay tahay chapter one markaan hadda qorayno. Hadhowta haddaba two a imaan doona magaciisa iyo chapterka waxaa loo yaqaano, iyagana heading one bay ahaan doonaan. Three markii la tago, four, yani qaybta ugu koreyso page mataqaana primary pageska markii la tago, sidoo kale waxa ugu koreeyahay waa heading one. Okay, haddaba right click ayaan leeyahay, modify ayaan leeyahay. Waxaan sixi doonaa markaa shuruudahan marka aadka loogu baahan yahay heading one markii la joogo. Waa ilaa iyo toddoba ayaan markaa ugu talagalay anigu. Waxaan furayaa colorka inaan ka dhigo kow black, marka labaad inaan ka dhigo markaa bold, marka saddexaad inaan sizeka ka dhigo 14, marka xigo inaan farta nuuceeda ka dhigo Times New Roman, marka shanaadna, insha Allahu tacaala, inaan alignmentiga aan ka dhigo markaasi center. Alignmentigu macnaheedu waxaa weeyaan qoraalka marna bidix u dhacaa, mar wuxuu dhacaa midig, mar wuxuu dhacaa centerka, marna justify aa jirta. Ani marka centerka rabaa hadda title walbee koowaad ah waa inuu markaa dhacaa centerka. Then maxaa igu xigo? Markaa shantaas haba saxo, formatkan aadaya. Waxaan soo saxaa marna paragraph oo micnaheedu yahay aan kasoo saxan doono keliya qaybtan line space oo aan ka dhiganayo double, oo aan ula jeedo qoraalka titleka ku xigsan doonaa space ahaan intuu u xigsanayo oo ka jirsanayo. Macnaha lama rabo title weyn in qoraal iska hoosgali karo, may, waa inuu space qaato, double laga dhigaa marka. Okay dheh. Format mar kale ku noqo. Fontiga ayaa haddana waxaan ka samaysanayaa caps, aan ka dhigaa all caps, oo micnaheedu ay tahay heading one qoraalkiisa waxaa bishardi ah wax loo yaqaano inuu ahaado capital. Okay, iyo marka okay, intaa kadib waxba ima dhino. Okay hadda, laakiin meeqa waxaa ka saxay? Xasuusta colorka inaan bold ka dhigay, inaan sizeka 14 ka dhigay, inaan Times New Roman ka dhigay, alignmentiga inaan ka dhigay center. Sidoo kale maxay paragraphkan inaan ka dhigay one point sorry 2.0 oo spaceka qoraalka u jirsanaya ah, iyo fontigon ka dhigay waxaa loo yaqaano qaybteeda capitalismka aan doortay oo farta capital ka dhigaan ku yiri. Okay, marka then hadda waxaa arkaysaa almost wixii laga rabay uu leeyahay astaamaha chapter one iyo introduction oo magaciisa titleka ah.
Intaa kadib waxaa ii dhiman qaybahan kaloo dhan, ayaguna wada titlo, waa titlo markaa, laakiin hoos yimaado titlekan weyn. Saas darteed heading two ayaan markaan dooranayaa. Okay, in la fahmayaan filayaa. Aad kala kartid heading two meeshuu ku yaalo, halkaabaa click siinaysaa. Markaa click siiso, automatic waxaa kuu soo galay markaa wax loo yaqaano inuu noqday astaantii aa ka rabtay oo ah titleka kaalinta labaad ama subtitle. Right clickga dushiisa ku leeyahay, modify aan leeyahay asagana sidii kii hore. Maxaan ka saxayaa markaasna? Inaan farta madow ka dhigo, bold ka dhigo, 13 ku dhaafo, 13 loogu talagalay, 12-na waa laga dhigaya mararka qaar, Times New Roman. Sidoo kale kan alignmentiga left ayaa ku dhaafaysaa. Shantaas waxaata waa laga saxaya. Maxaa kaloo ka dhiman? Line space, qoraalka intay isu jirsanayaan. Paragraphka tag, denna waxaa ka dhigtaa double asagana. Heading oo dhan double waa inuu ahaadaa. Deetana okay baan leeyahay. Hadda marka waxaa arkaysaa qoraalka la qori doono markaan halkan inta ku dhufto space fiican uu qaadanaya, haddii kale hoos uu ka gali lahaa macnaha. Okay, intaa kadib maxaa layga sugayaa marka? Lacalla haddii uu yimaado title kale oo markaa kuwan mid kamid a hoos imaanayo, hadhow heading three aan ka dhigi doonaa. Heading three asagana waxyaaba laga saxa ayaa jiri doono. Okay, markaan gaarnaan insha Allahu tacala arki doono. Hadda laakiin labadaas heading un baan u baahanahay haddii Rabbi weyneedo. Waxaan galayaa marka introductionka, si aan markaan haddaan u sameeyo wax la yidhaahdo qoraalada caadiga ah ee normalka ah astaamaha laga saxaayo, si aan isula fahno. Okay, introduction gudaha u gal. Sida caadigaa marka introductionka markii la develop garaynayo, chapter walba ayaa leh. Jaamacadaha qaarkoodna ama mataqaanaa journalska qaarkoodna maba lahaba introduction, 1.1 background toos uga bilaabanaya in haddii chapter kala tahay intaba. Okay, introductionka laakiin laba qaab oo kala duwanba waa loo qoraa. Asaga horta waa overview. Overviewga mar waxaa ka dhigi kartaa sida hadda anigu aan samayn doono, inaan sectionska chapterka uu ka kooban yahay aan idhaahdo, sii caddeeyo chapterkan wuxuu ka koobnaa doonaa waxyaabahan soo socda. Okay, waa sida hadda aan isticmaali doono. Habka labaadna waa in overview caadiya aad bixiso oo markaa topicgaaga iyo waxa aad baari rabtid iyo la xiriiro iyo chapterkan markaa waxyaabaha khaasatan aad ku focus garaynayso isku meel leena imaanaysa ugu dambaystii. Marka waxaan soo qaadanayaa, maadaama anigu aan isticmaali doono contentiga inaan soo bandhigo, contentiskan baan mar labaad copy dhahanayaa. Waxaan leeyahay copy ii soo dheh, then halkaan imanayaa. Waxaan leeyahay, for example, this chapter, waxaan leeyahay haye, will include oo kale, for example waxaa ku jiri doona. Kadibna halkaan waxaan ku leeyahay Control V ama paste. Halka markaa paste ku yidhahda marka background of the study, studyga waxay ka koobnaan doontaa ama chapterkan ko in laga hadli doono background of the study, number labo problem statement of the study, comma, sidoo kale in laga hadli doono purpose of the study ama general objective keena, comma, in laga hadli doono waxa la yidhaha research objectives keena ama specific objectiveka, sidoo kale laga hadli doono research questionska, sidoo kale laga hadli doono scope of the study, qaybihiisa kala duwan, sidoo kale significancy of the study in laga hadli doono, comma, sidoo kale in laga hadli doono waxa loo yaqaano operational definitions of the study. Kii ugu dambeeyey maadaama uu yahay and ayaan leeyahay marka, iyo sidoo kale conceptual framework si aan u yidhaahdo. Deetana halkaa full stop yidhi. Waxaan filayaa markana inay intaasi clear tahay. Maxaa ii dhimi marka? Qoraalkan ma title ba? Maya, title ma. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad saxdo asagana wax la yidhaahdo inaad normal ka dhigtid. Halkaa kore waxaa kaaga soo baxayo normal. Normalka waxaa loo doortaa qoraal walba oo caadiya oo aan asaga la hoos imaanin. Okay, saas darteed maxaan samaynaa marka? Qoraalkan heading one u doora, I waxaan u dooraa normal. Normal markaan u dooro normal, asigana waxaa laga soo saxaa afar astaamood oo muhiim ah. Okay, badanaa wax kale kama qaldan asaga sida automatic ah. Right click aan leeyahay, modify. Midda kale ustaad, markaa waxyaabaha samaynayso isku day Office package kugu jiraahi inuu yahay ugu yaraan 16 iyo wixii ka sarreeyo, weliba 19, 21, 22 haddaad heli karto. So modify aan leeyahay. Deeta maxaan samaynayaa? Waxaan leeyahay halkan koo waxaan ka saxaa farta nuuceeda, sizekeeda, alignmentiga iyo line space. Oo fiirso, afartan ka saxaya waa maxay? Koo waxaan saxayaa Times, I mean sizeka inaan 12 ka dhigo, wax kale waa ku saxan yihiin. Farta nuuceeda Times New Roman inaan ka dhigo. Number saddex, alignmentiga justify ayaan ka dhigaa. Leftina maaha, centerna maaha, rightna maaha. Micnaheedu waa maxay? Inuu labada dhinacba uu ka sinaado. Intaa kadib maxaan samaynayaa? Formatkan ku noqonayaa, paragraph aan tegaa si aan line space kuu soco anoo ka dhigayo 1.5, laba line oo kasta space ku dhexeeyo, maadaama ay normal yihiin inay aad u kala fogaadaan lama rabo sidii hore. Okay baan leeyahay, okay baan leeyahay. Hadda waxaa arki doontaa marka qoraalkayga normalka ah ama fartaydan waa ii normal, aad ay qurux badan tahay. Qoraal walbo hadda kadib ii normal oo aan samayn doono oo ugu horeeyo markaan samaynayo background of the study, keliya waa soo qaadan doonaa. Kadib maxaa dhahaa?
Normal ay ku dhufana dhan horey ka hagaagaysaa haddii la yidhahdo. Okay, intaa kadib marka maxaa ii dhiman? Intaa markaan sameeyo, waxaa ii xigsan doono waxa la yidhaahdo inaan saxdo marginka. Marginka maxaa la saxaya marka asagana? Marginku sida caadiga horta waxaa weeye waraaqadan A4-ka ah waxay leedahay afar jimbi ama afar dhinac, waa kor iyo hoos iyo bidix iyo midig. Okay, maxaa laga rabaa marka sizekeeda? Sizekeeda waxaa laga rabaa sida caadiga qaybtan hoose inaan ugu qora isku dayayaa. Okay, hadhowtuna waa iska tiri doonaa maadaama aysan casharka iyadu ka tirsanayn. Margin, okay, farteeda guduudka yara dhig, waa sharaxaad leeyaa. Marginka waxaan ka dhiganaynaa waxaa la yidhahdo leftigeeda waxaan ka dhigaynaa 1.5 inch, topka, bottomka anda waxaa loo yaqaano right-ka, saddexdaba waxaa laga dhigaa waxaa la yidhahdo 1.0. So marka 1.0 waxaa laga dhigayaa waxa la yidhahdo saddexdaas dhinac, halka dhinac oo bidixna laga dhigayo waxa la yidhahdo 1.5. Sababta looga dhigayo leftigana oo loo badinayo wax kale maahane, waxaa loogu talagalay qoraalka dhowti markii la daabacayo, saad ogtihiinba, waxaa la iskaga qabtaa ama la iskaga dhejiyaa dhanka kale bidix. So marka bidixda xoogaa in lasoo durjiyaahi aad bay muhiim u tahay. Jaamacadaha qaar waxaa jira marka leftigan ayagana soo durjinayo. Kolley tiimkaas double ay garaaci rabaan ayaan filayaa marka waraaqadahooda oo ardada optional ay u haystaan, maadaama double markii la garaacayo labada dhinacba marka ay saameyn doonto, laakiin page caddaan markii loo garaacayo, loo daabacayo, halka dhinaca bidix ayay ka saameynaysaa. Okay, intaa kadib see loo sameynaa marginkaas? Marka intaa in la saxa waa isla fahna. Waxaa aadaysaa kor layout in loo jeedaan rajaynayaa badanaa inaad computer ka daawato isku day programkan. So marka layout baa ku dhufanaysaa, deetana waxaad tegaysaa wax loo yaqaano margin. Margin inaa ujeedaan filayaa halkan qaybtan markaa bidix margin ku dhufo. Kadib waxaad tegaysaa custom margin. Anigu hadda wuu ii samaysan yahay, laakiin sida aad asal usoo samayn lahayd custom margin aad tegaysaa. Custom margin markaad tagto, waxaa kuu soo baxayo afartii calaamadood ee aan hadda halka aan kuu sharaxay oo ahaa top, bottom, left iyo right. Waa afartii dhinac oo laga saxay, afartii jambi. So marka topka wax dhan halhala igu qoran keliya leftiga maxay ii tahay marka aniga 1.5 aa layga rabaa, ii badi 1.5 ii gaarsii, inta kale waa ii saxan yihiinba. Deeta maxaa ku dhiman? Okay, hadda maxaa arkaysaa marka waraaqada marginkeeda? Waxaa arkaysaa dhanka bidix uun bay aad u caddahay, wax badan cad yihiin sidaad arki kartid. Haddaba space badanaa inta ka cad, halka dhinacan kale iyo waxa ka cad ay xoogaa iska yaryihiin iyo kor iyo hoos. Marka waxaan rajaynayaa in intaasi clearta. Marginkana sidaas ayaa loo saxaa. Waxaa jira marka wax loo yaqaano mararka qaar ani hadda maadaama aan idin dhahay waxaa lagu saxaya inji, in aysan marka inji kuu doorayn measurement unitkaaga ee Wordka aad isticmaalayso. See loo soo saxaa marka? Mararka qaar jaamacadaha qaarkood xataa waxaa laga yaaba in lagu yidhaha centimeter isticmaal. Marka meesha unitka laga soo saxaayo ayaa markaa waxaan rabaa inaan hal mar tago. File ayaa tegaysaa, deetana hoos optionska ayaa tegaysaa, meesha ugu hooseyso optionska click siine. Deetana waxaa kuu soo bixi doona Word optionska dhan. Dee waxaa ka tegaysaa qaybta advance. Advancedka markaad gasho, hoos baa u baxaysaa ilaa iyo aad ka tagto qaybay ku qoran tahay display. Waa kan halkaa displayga markaad soo gaarto in arkaysidaan filayaa ayaa waxaad fiirinaysaa meesha ay ku qoran tahay show measurements in units. Maxaa ku qoran? Inji. Marka injigaasaad kasoo bedelanaysaa. Haddii centimeter lagu daro, centimeter ka dhig. Kadib layoutkii tag, deetana cabirkii lagu sheegay centimeterka xagga geli. Okay, waa ku qasbantaa marka cabirkan inta kasoo socdo, deetana numberkii lagu siiyey aad markaa dhanka layoutka aad kasoo geliso. Hadda aan sameynaya waxaan filaya marka qofkii markaa qaabka injiga ka duwan loo dirana sida defaultiga inji ah, laakiin lacalla haddii qaab ka duwan lagu diro, soo bedel oo markaaseeti waxaa ka dhigtaa halkaas centimeter, numberkii lagu siiyana qaybta xagga geli. Waxaan filayaa markaa intaasi inay clear tahay. Waxaan uga gudbayaa qaybtaas waxa loo yaqaano chapter 1 building up. Okay, waana qaybta koowaad ee sectionkeena insha Allahu tacaala. Casharada xigna si toosa backgroundkii, problem statementigii, objectiveskii, waxyaabaha hadda meeshaan ku qoran oo dhan insha Allahu tacaala mid mid u samayn doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad markaasiti aad fahanteen. Waxaan idin leeyahay keep moving forward insha Allahu tacaala. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.